Waxaan rabay keliya agabkan caafimaad, maadaama aan medical background ahay, kana socdo wasaaradda caafimaadka, lana socdana markii lasoo dhiibayey oo anigu aan qayb ku lahaa, inaan bal idiin sheego wax hadda halkan aan idinkaga wado, oo runtii waxay ka koobantaha waxaan, maadaama maanta dalkii uu ka dilaacay cudurkan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, in mataqaanaa yani supply-gii loo baahnaa aan gobolada geyno. Marka supply-ga wuxuu isugu jiraa PPE wax la yidhaahdo ama qalabkii looga hortegayo cudurka oo laga gaashaamanayay, ama shaqaalaha caafimaadka xirteen ama shacabka xirteen, oo gloves leh oo mask leh oo wax walba leh. Sidoo kale waxaa ku jira halkan essential medicine oo runta aan ugu talagalnay isbitaalka weyn ee magaalada inuu isticmaalo inta xaaladdu mataqaanaa intan iska sii bedelayso. Sidoo kale halkaa waxaa noogu jira qalabkii reagentskii labka looga baahnaa iyo testigii. Dabcan maanta waxaan kale u soconnay inaan assessment ku sameyno bal xaaladda caafimaad ee magaalada Baardheere, oo runtii aan rabno inaan mataqaanaa ka fiirino health facilityyadooda iyo haddii jiraan isolation center ay ugu talagaleen, guarantee side hadduu jiro, iyo gaabiska markaa jiro iyo baahiyaha markaa taagan iyo challengeskeeda haysto inaan idinka qorno, ku noqonno. Tan waxay ahayd gargaar hordhaca, mid kaloo weyn insha Allah inuu idiin dambeyn doonaan rajeyna haddii Alla yidhaahdo. Kaasna maanta qaabka aad ugu warbixisaan magaalada ayay ku xiran tahay. Ilahay idinkii waxaan idinka rajeynayaa inaad si fiican aad magaalada ugu warbixin doontaan oo noqoto oo assessmentiga noqon doono very useful assessment oo noqon doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin la igaga soo dhiibo wasaaradda caafimaadka aan idiin sheego, oo ah wacyigelinta inaad badisaan oo mataqaanaa ii sheeg dadka aad ka wacyigelisaan xaaladan caafimaad ee maanta khatarta ah ee dunidii lockdown ku riday ee adduunyadii kala xirtay, inaad mataqaanaa ii sheeg yani aad ka wacyigelisaan oo wacyigelinta aad xoogga saartaan, oo assetka keliya maanta aad haysataan waxaa waaye wacyigelin, inaad dadka wax u sheegtaan oo farxashaan oo kala sikadaan oo kulamada yareeyaan oo isna isku neefsan. Intaas ayaa maanta idinkaga wadaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Halkanna waxaa.